Ninkan dhallinyarada ah oo ka mid ah dabcan shakhsiyaadka sida weyn baraha bulshada caanka uga ah ee ku soo caanbaxay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena sawir qarqar ah la soo galay Faysal Cabdi Bootaan markii ay gacanta ku dhigeen kooxaha ka dagaalama bariga gobolka Sool, ayaa haatan la isweydiinayaa halka uu ku sugan yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in la dhaafiyey nafta, islamarkaasina uu ku dhintay furimaha hore ee dagaalkii ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn iyo weliba sidoo kale Qorolugud iyo Buuhoodle dhexdooda. Xogo la yaab leh ayaa ka soo baxaya qaabka ninkan loo dilay, islamarkaasina xaaladihiisa amniga iyo sidoo kale haatan oo halis ku jira in ay dadka qaar leeyihiin waa uu dhintay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa ee haatan arrintaasi soo koobaya ayaa daawada halka ka daawanaysa.
Maxaa ka jira inuu geeriyooday wiilkii sheegay inuu soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan? Wiilkan oo magaciisa la yidhaahdo Maan Samatar, kuna soo caan baxay dagaaladii dhex maray ciidamada Somaliland iyo dadka reer Laascaanood, ayaa waxaa la soo warinayaa inuu dhowaan ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Shangeed oo dhowaan dagaal ku dhex maray ciidamada SSB iyo kuwa Khaatumo. Maan Samatar oo inta badan ka soo muuqan jiray furimaha hore ee dagaalka ayaa muddo badan aan lagu arag, iyagoo dadka qaar ay soo warinayaan inuu dagaaladaasi ku geeriyooday wiilkani. Wiilkan oo muddooyinkuu socday dagaalkii Laascaanood si weyn magaciisa loo bartay ayaa dad badan oo boggeenna ku xidhan waxa ay noo sheegeen in wiilkan yar uu ku geeriyooday dagaalkii Shangeed ee dhowr maalin ka hor dhacay, laakiin ma jiro war xaqiiqa oo ku saabsan in wiilkanu dagaalkaasi ku geeriyooday.
Ninkana wuu dhintay, hadda la xaqiijinta leefka ku jiray. Ninkan wuu dhintay, ilaa u naxariisto. Ninkan waa reer Faarax Xagaroo, waa Samatar Baxnaan baa waa wiilkiisaa dhalay baa laygu yiri. Intii hadda leefka baa WhatsApp ay soo dhacay. Ninkan waxaa leeyahay maya, ma dhiman, waa dhaawac qofku suu qorayo. WhatsApp baan hadda helay, WhatsApp baan hadda helay. Ninkan waa dhaawac xun oo Qorlugud buu ka dagaalamay, waa reer Faarax Xagar, waa waaweynka weeye. Waa Xirsi Cigaal baan malaynaya inuu Xirsi Cigaal yahay baan malaynaya. Waa laandheerihii Dhulbahantaa weeyaan, waa Xirsi Cigaal. Marka wuu dhaawacmay, jiidu ku dhaawacmay. Nin talow Turkiga malaha dee ha u qaadeen, Turkiga malaha ha u qaadeen jiidu, laakiin hadda Buuhoodlu joogaa, hadda Buuhoodlu joogaa, hadda Buuhoodlu joogaa. Nin Buuhoodle dhakhtarna male niyo talow, inaa lilah. Talow nin kalay magaalada Buuhoodle la yidhaahdo, nin talow xaggee uga yimaadaan dawooyinku? Inaadeer ma Jigjigay uga yimaadaan magaalada Buuhoodle la yidhaahdo ee maalin kasta dagaalo jooga? Waxaa idin weydiinayaa niyow xaggee uga yimaadaa, xaggee uga yimaadaa dawooyinku, xaggee uga yimaadaan dawooyinku, xaggee uga yimaadaan? Ya ma Jigjigay ku xidhantay wuxuu ila Burcay beriga hore ku xidhan, Burcana waa tala xidhay. Inaadeerow dawooyinku magaalada Jigjiga xaggee Jigjiga uga yimaada Buuhoodle? War Buuhoodle waa tuulo. Warta ninkani wuu dhaawacmay, dadkii waa dhammaadeen. Qolada Isaaq ninkana laga dilay, iyagana qolada Isaaq ninkana laga dilay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ninkana waa ina daaye, sulamadu buu ahaa. Waa reer nabad baa lagu yidhi, ciidamada hogaamina waa reer nabadoo waa Bare Cabdulle, waa reer nabad. Ninkana waa tegi, inaa lilaahi taliyati baa la yihahdaa, taliyati baa soo dhigay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi ilaah u naxariisto. Ninkana waa ninkii ciidamada hogaaminayay, reer nabad weeye, waa Bare Cabdulle, reer nabad weeye, wuu dhintay. Jifadiisu anigu sirdoon baan ahay, wixii oo dhan baa ii duuban, qof wax iga qarin karaya ma jiro. Laakiin yow always waxaan ka baqaa, always waxaan ka baqaa, wallahi il baan ka baqay, bilaahi tallahi. Talooyin badan baan helaa, wax badan baa dad kale shaqo laguma caddeeyaba. Hadda ilaa shalay ilaa durhad waa xanuunsanayay. Waxaase waxaa lagaa raacay gabadhan hameen hore la kaftamay, hameen sii horeye la yar kaftamay, oo intay maagtay aan dhowr eray ka daba tuuray, intaan tuuray baan siri. Marka dadkan haddaad wax ku caddaysoo kale way ku habaarayaanba. Marka Soomaalida wax badan aan ogahay baa jira oo aan ka qarinayo, oo isleeyahay Eliya Shaarib way jirtay, isun ku habaarin, oo dadkii waxyaalo fara badan, wax ciiddaa ka badan baan hayaa oo isku waxoo dhan isku sii, laakiin waxaan ka baqayaa waxaa meeshaa fadhiyo wada ilmadow, carabkaasa loogu dawgalay, waa lagu qalajinayaa baan ku adoo soconaya. Laakiin tartiib tartiib, dadkani maxay ku dhinteen? Yaa dadkani maxay ku dhinteen? Ilaahay baa og walaal.
Waxay sababsadeen xadkaan ku soconnaa, xadkee Sulamadow baa tahay, Qorulugud ba Ilaahay kugu abuuray, xataa Ilaahay kuguma abuurin, waa timi, waa laiska kaa daayey oo inan layaal baad ku timi. Dee iska joog, xadkee soo xidhi walaal, xadkee soo xidhi, xadka maxaa kaa yaala? Xad baan ku socdaa buu ku dhintay hadda ninkani. Xad baan ku socdaa, xad ma jiro walaal. Ingiriiskii caddaa, islaanta Ingiriiska baa meesha ul soo dhigtay baa laygu yiri. Dowladda Ingiriiska tagtay. Inaa lilaahi ruuxaas ma caqli baynu dhegeysan karnaa? Ilaahay way ku dhashay walaalayaal. Dowladda Ingiriiska cad ayaa waxay nooga tagtay xadka. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ingiriiska horta yaa joogay? Dhulbahantee. Ingiriisku aan imaan waa markaanu dadkan kibraya ka sheekayno, xataa Ingiriisku ma imaan. Dadkan aanu leenahay Ilaahay baa kibru sugnaaday iyanan dambaabine, Soomaalidii hore kibri jirtay, islayn jiray, Ingiriisku ma joogin. Some of them waxaa Ingiriis hortiiba lagu qooqi jiray dhulkan, yaa ku qooqi jiray? Dhulbahante iyo dadkii iska lahaa. Marka walaal, taayir ha soo samayso, laangaab laangaab dhale weeye, kurtan kurtan dhale weeye, suulamada weeye. Haddii ortoonkaygu rag baa lagu taagsadaa. Waa laga dhameeyey saraakiishii baa laga dhameeyey, qoladii Habar Jecladii carwakaasi og soo dhaaf haddii laba xinood kaa laadlaadaan. Inaa lilaahi wa inna raajicuun. Anigu Dhulbahantay midun baan ku diidanayar, waa bila aqoon, waxa ma baranayaan. Laakiin inay dadkan cabudh iyo hargab lagu rido oo ninkarmoodka laga laayo oo bartaa lagu hayo oo ay nabad heli waayaan oo baad daaqi waayaan oo ceel ka cabi waayaan oo kooda xanuunsanaya la dilo, oo anigu I agree with them. Dhulbahantee nacallaa hooyadoodkuyaa, nacallaa hooyadoodkuyaa, hala dhameeyo, nacallaa hooyadoodkuyaa. Xad baan soo xidhaa, xad baan xagee, xadka aniga iga dulbood. Cabdimadoobe maxaa loo qariyay? Cabdimadoobe inaad anigu dhulkayga waan haystaa. Ilaahow ma gara dagaalku caawa dhinto, anigu dhulkayga sooma haysan oo Dhulbahantaa taasi. Anigu Somaliland ma kala jaro, dhulkayga ma haystaa, jamaacada ma ka dhigay nothing. Ilaahu ma gara dagaalku caawa hadda reydna la dilo, Isaaq dilo, who cares? Anigu dhulkayga ma haystaa anigo. Taasaa teestiga taasaa samaynaysa, wax naga garaba jirta anaga. Anigu ma Warsangeligaya waxaanaad mooday bisqintaa gaajada ay yare aan cidi aqoone laangaabkaabaa mooday. Ma dadka anaga ma Warsangeli baad anagana mooday? Dadka yare aan laga guursane Dhulbahantaa dhex cararaya baad mooday, kurta kurta ku dhalay baad mooday. Aniga Dhulbahanta aniga hadda in adeer weeg in aanu waan dheeraay. Hadda 10 Isaaq haddaan soo qabto, 10 kuma abti bay oranayaan. Hadda 10 Isaaq imika soo qabto, 10 kuma waxay oranayaan abti baad ii taa, oo gabdho Dhulbahantaa baa dhalay. Dhinac kasta Dhulbahanta waa dad Ilaahay badiyey, karaamana meel kasta influence kule. Gabdhihii Dhulbahantaa Isaaq oo dhan wuxuu dhalay bilaya baas ee adduunka oo dhan. War Dhulbahanta Ilaahay baa barakeeyey. War Dhulbahanta waa awliyo,